Waa su-aal taagan aan rabo wixii jawaab u hayaan halkaa inay igu soo qoraan, sababtoo ah annagu intaasba annaga ah nimankan na wareeriyey ee maaragtay nabad noo diiday, ee hooyaad noo diiday, ee xasilin noo diiday, ee gabdhihii ku ciyaaraya, ee annaga xushmo aan noo haynin. Dadka waxaasoo dhiba usoo maray, waxaasoo dhiba u yimi, waxaasoo dhiba ugu soo dhacay waa annaga hooyooyinka ah. Haddana kama haysano wax xurmo ah, kama haysano wax sharaf ah. Maxaa keenay marka raggayaga in annagu markaan soo barbaarino ay noqdaan heeryadii cuni? Ratiga waxaa la dhahaa alaabtu markay saaranta kan ku noqday cunaa heerya cune la dhahaa, haddaa Soomaali taqaaniin. Maxaa ka dhigay raggayaga heeryadii cuni oo ku celiyey meeshay gaashaan iyo garab iyo gurmad u noqon lahaayeen hooyadood, gabadha Soomaaliyeed ay ku faani lahayd, sidaan annagu ugu faano, sidaan usoo korino, sidaan markay koraanna aanu ugu hambalyeyno, uga sugno mustaqbal iyo rajo oon weli u raadino? Maxaa u diiday iyaga inay noo raadiyaan? Maxaa u diiday iyaga inay noo sharfaan oo noo qiimeeyaan? Maxaa ka dhigay raggayaga wax gabdhahooda xumaantooda iyo dhibkooda iyo inay silicsanaato iyo inay ku caayaan iyo in iyada bes dhib laga sheego? Maxaa keenay raggayaga ka dhigay inay noqdaan kuwa noocaasa? Waa su-aasha aan raadinayo, jawaabteedana ilaa hadda ma helin. Muddo badanna waa isweydiiyey. Waxaan maanta ka hadli rabaa oo arrintaas aan usoo qaatay oo maanta keenay inaan arrintaa ka hadlo, waa ninka safiirkii joogay safaaradda Malaysia ee gabadha Soomaalida ah iska daayay. Gabadhaasaa la arkaya, laakiin waxaad fiirisaan, anigu wax kastoo aan arko, Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay maskaxda isiiyey. Ilaahay rag halkaa ku jooga maanta Soomaaliya oo rag isku sheegaya oo rag baa nahay, boqolaa nahay leh, iga caqli badnisiiyaan horta Ilahay ugu xamdinaya, because waxaad fiirisaan ood qiyaastaan ninka markuu hadlayo, fidyowga laga haayo, waxa meeshaa fadhiya iyo waxa hooyo ciyaal yaryar wadata ee kan u badani sanad iyo ka yar uu yahay ee meesha ku ciyaaraya, ee meeshu ay buuxdo, ee meeshu intuu soo baxo dadka si fiican ula hadli lahaa, wax u qaban lahaa, gabar cabanaysa caynaya, u hanjabaya. Hooyooyina ay yihiin waxa meesha jooga, ubad yaryar ay yihiin waxa meesha jooga, aan marna ka damqanayn. Isagayo dowladda matala oo dowladda sheeganaya, weliba dowladda magaceeda ku ciyaaraya, because wuxuu caddaynaya oo tusaya oo haddaad hadalkiisa iyo dhuuxdaan aad kala baxaysaa in dowladda uu matalo ay afka wax ka sheegato, laakiin uurka waxba ka jirin. Waxa ay ummadda u sheegto inay waxba ahayn, laakiin waxa isaga uu sheegaya sax tahay, because ereyadiisa waxaa ku jira TV-ga intuu farta ku taago, ma waxa TV-yada laga sheego baa run mooday? Isaga dowlad buu matalaya. Soo taas waxay kutusaysaa marka in uu leeyahay anigoo dowladdi ah haddana waxa aan sheeganayno waxba kama jiraan, because aniga meesha layma keeno. Waa runtiis taas, waa runtiisaan leeyahay ani, because hadday runti ahayn inuu meeshaa ma joogeen. Waxaasoo hooyaa oo ciyaal wadatana intay leen ku jirto oo saf ku jirto oo ciyaalkoodii oo baahan ay meesha ku ciyaaraan, gabadhii soo gashana uu caayo, u hanjabo, waa ku xira iyo meesha anaa ka taliya iyo meesha uu gurigiisa ka dhigo, ma imaateen. Taas hadduuyan hubin oo ogeyn, because taasaa keenaysa inuu ku faano inuu yahay waxaan la sheegayo waxba kama jiraan, because horuu u bartay, horuu ugu joogay, horuu ugu mabay. Qofkuna waxaa la yidhi meeshi, waxaa la yidhi dawacadu meeshay macal ku cuntay macaluul ugu baktidaa say ugu noo noqonayso. Waxaa ku qafilan weli tiibaa ku qafilan in afka dowlad laga sheegto, laakiin wax action aan la qaadin. Qofka meesha la geeyana guri isaga uu leeyahay oo marna furto marna xirto uu ka dhigo. Taasuu tusaya wiilkaas, taasuu caddaynaya, taasuu bannaanka keenaya. Laakiin wuxuu hilmaamay oo ilaaway in maanta shacabku dowladda hayaan ee dowladdu iyadu ishaynin. Taasuu ilaaway, taasuu ilaaway, because hadduu ogaan lahaa dowladda maanta jirta inuu shacabku haayo oo shacabka ay tahay midda ay ku taagan tahay oo shacabka ay tahay midda ay wax ku tahay oo shacabka ay tahay agshinada ay qaadayso waxa ay ku qaadayso, hasaa uma hadleen. Laakiin isaga tiibaa ku qufulan. Waagii hore socon jirtay, wixii uu u bartaa ku qufulan. Safaarad nin jooga ee qurbo ah, ee qurbo loo soo magacaabay, ee dad baaba-ay oo hogay oo qurbo jooga, haddana meesha ugu xumeyd jooga, markay isagii soo aadeen ciyaalkii iyo hooyooyinkii buuxaan meesha buuxaan, oo isagoo mas-uul ah sidaa u hadlaayo oo shaqaalihiisa celcelinayaan sidii cunug yar oo daroogaysanoo ama khayru mas-uula oo isagoo sarqaana meel soo galay laga qabanayo gabar.
Iyo dadkii uu isaga xilka loogu dhiibay. Horta waa ayaan darada ugu weyn ee ragga yaga haysata waay. Taasna waxay tusaysaa ragga Soomaalidu hadduu mas-uul yahay iyo haddii uuyan ahayne shacab yahay ba inay gabdhahooda iyo hooyooyinkood qiimo u lahayn, because wixii meesha fadhiya wiil kuma jiro. Kulli wixii meesha ku ciyaaray ciyaal bay ahaayeen, wixii safka fadhiyay dumar bay ahaayeen, wixii loo hanjabayana gabar bay ahayd. Taasaa marka keenaysa dumarka Soomaaliyeed inay ragga u yihiin banooni ay maalinna badda ku tuuraan, markuu xoogaa dabaashana ay soo qabsadaan, oo ay yihiin banooniga ay ku ciyaaraan. Taasaa keenaysa marka inuu suu rabo u hadlo, inuu ugu hanjabo gabar meeshii isaga mas-uulka u ahaa ee isaga uu hoos fadhiday, inuu dhaho booliis baan kugu yeera, inuu dhaho meesha anaa ka taliya, inuu dhaho waxa TV-yada laga sheegayo maa run u mooday, calashaan waxaa waxba kuuma qabanayno, waxaan rabnaa anagu samaynaa, nalooma taliyo waay. Laakiin mid buu ilaaway, wuxuu ilaaway gabdhihii uu u hanjabi jiray ama gabdhihii jaahilka ahaa ee caqligoodu xumaa ee meesha lagu caynayo iyo meesha lagu dulaynayo midna aan action ka qaadi jirin inay joogin maantay buu ilaaway. Maanta gabdho well educated ah, gabdho wax fahmay, gabdho u istaagay dalkooda iyo dadkooda, ragna waayey oo arkay raggoodii inuu dulli noqday oo maanta iyaga ku ciyaarayo, oo iyagu u istaagay inay iyagu isa survive gareeyaan, inay joogaan buu ilaawa, oo idaacadaha ku jiraan, oo YouTubeyada dhex fadhiyaan, oo Facebookyada dhex fadhiyaan, oo tii meel tagtana ya iyadu siday isu survive garayn lahayd ama dhibka meesha ka jira usoo bixin lahayd ay iyadu balangaraysanayso. Taasuu ilaaway. Ragga iyaga dhanna midaasay ilowsan yihiin. Midda ay la yaaban yihiin ee maanta keentay inay gabdhaha markaa meel ka hadlayaan ay comment cay u qoraanna waaba qaadan la-yihiinba, in raggii lala xisaabtamo, in raggii la dhaho war annagaa shala wax kaa dhignay, maantana annagaa iska kaa qabanayna. Ragow, haddaad taa ogaanaysiin iyo haddaad ogeydan iyo haddaydna ogeynba, shalay annagaa idin soo saaray. Waa heesta Xabiibad Xasan Tooxow ay qaadayso. Shalay ragga annagaa wax ka dhignay, kiina qadariya ee na qiimeeya ee qiimaha aanu leenahay noo ogolaadana waan soo saaraynaa, waa qiimeynaynaa, waa tixgelinaynaa. Kii noo diida soo maaha, isagana ballan waxaan ku qaadnay, annagoo gabdhaha Soomaaliyeeda, anoo afka gabdhaha dhiban ku hadlaya, anoo inta dulman afkooda ku hadlaya, anoo midnimo qarana, anoo nadiifo ah, ballan waxaan ku qaadnay inaanu iska keen qabanno. Annagaa iska keen qabanayna. Dowlad baana inii doonanayn, wax kalaana inii doonanayn, bartaasaan isaga keen qabanayna intay naftu igu jirto, inta Ilaahay neeftaa isiiyo waa iska keen qabanaynaa. Marka waxaad u moodaan in la joogo ya 2018 iyo 2019 century in la joogo waa ilowdeen. 19 kala guurguurkii lama joogo, oo aad intaad lafaha naga jebisaan, intaad dhiigga iyaga jejebisaan, intaadna dishaan, intaadna silcisaan, oo laba oday intay fadhiistaan magta iyada qaadan jireen, gabadhii oo jajabana ninkii sidaa u silciye loo geyn jiray. Tii baad u moodaan inaa weli haysataan, laakiin ma jirtaan leeyahay, ma jirtaan leeyahay. Iska ilaawaan leeyahay. Inta fiican ee wanaagsan ee ogol inaan hooyo u noqono, inaan xaas u noqono, inaan gabar walaashiisoo la dhalato u noqono, inaanu soo saaro oo tay u xiro oo kaba su muxuu ahaa baalsaa u xiro oo uu qurux badnaado, kareemka u marino, timaha u shallayno, kii diyaar u ahna diyaar baanu u nahay. Kii aan diyaar u ahayna afkayaga iyo adinkayaga iyo awoodayadaan isaga celinayna, because waxaanu aragnaa oonu u jeednaa kii xataa madax naloo ka dhigo, kii mas-uul naloo ka dhigo. Maxaanba u cayrsanaa wiilal yaryar oo YouTube-ka intay soo galaan nolosha ka dhacay ama wareersan ama iyagii stress ku dhacay ama aan qiimo lahayn, oo comment soo qoraan awl la dagaalamayno lahayn, ama soo celisaan ama u xarbidaan ama wiilashiini istustaan. Laakiin kii mas-uulka ahaa ee aan meesha naloo geeyey, ee annaga noo fadhiyey, ee annagu aan soo saaray, gabar buu guriga kaga yimid, midna wuu dhalay, midna way la dhalatay, midna sariirtay u gogashaa, cunada ukasta, habeenkiina wuu ku raaxaystaa. Markaasuu gabar kale ya oo dulman oo isaga ciirsi soo biday meeshuu kursiga uga kici lahaa uu ugu hanjabaya awood uu haysto iyo awood uu dowladnimo uu ku helay oo meel lagu keenay oo weliba xoolaheedii uu qabo buu ugu hanjabaya, waa ku xiraya iyo saas ma ahay, kan ma ah. Boqolaal hooyooyin oo ciyaal watana ay meesha fadhiyaan oo ciyaalkooda iyagoo baahan ay ku ciyaarayaan, oo ciyaalkoodii iyagoo baahan ay maaragtay meeshaas ku rafaadsan yihiin oo ay ku ciyaarayaan. Kaas baan leeyahay anigu, kaasaana hoos fadhiyaa. Kaa ninkii ii ogolaada ee ii difaaca ee maaragtay inaan hooyo ahay, inaan qofti dhaliso ahay, inaan qofta Difaacanaysa, hoos fadhida oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo oo lagu keergareeyo oo lagu saboodgareeyo oo lagu soo saaro, aniga inay tahay kan ii ogolaada, kaasaa aniga wiili ii ah, oday ii ah, walaal ii ah, abti ii ah. Kan laakiin kaa igu dulaysta ee awooddiisa iyo mas-uulnimada Ilaahay uu u dhiibay u arkaa 50-ka uu igaga sarreeyo inuu igu duliyo, ma ka yeelayo. Annagu ragga yaga sharaf baan u haynaa, inta sharaftalaan sharaf u haynaa, inta sharaftalaan qiimo u haynaa, inta sharaftalaanu jecelna. Sorry, lambar baa isoo wacay. Yuu yahay ninka halkaa maanta intuu iisoo galo idhahaya annagaa isa soo saara? Hooyo ima dhalin, naag ma soo guursanin, gabar kama imaanin, gabar ima hayso, gabar wax kuma ihi. Ninkii idhaha kaasaan anigu u aqaanaa nin dhaaf, kaasaanan u qirayaa inuu isagu ismaamulo. Laakiin anigu anaa soo saaray kan madaxda ah oo maantay madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee muxuu ahaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr. Hooyaa dhashay, gabar buu qabaa, gabar baa la dhalatay, gabar hooyaa qiimaha soo gaarsiisay iyo inuu ragga ka kormaro iskama imaan isagu. Kii marka ii ogolaada inaan hooyadii ahay, inaan gabadha saa u qiimo badan ahay, inaan gabadha mid xun iyo mid fiicanba hagaajisa aan ahay, ya ee huftaa kala haadisa, kian ii ogol baa aniga wiili ah, kaasaa aniga qiimo agteyda kale. Laakiin nin iigu tunta maalinta calankaas yaa awoodda aan ugu dhiibtay Cawaale dartiis igu hanjaba, no, iigu hanjaba meeshii aniga aan lahaa. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihin, laakiin ninkaa keliya maaha, kii labaad waayo hadda kan oo ka shifmaya. Laakiin waxaan leeyahay meelo badan baa jira oo ay ka mid yihiin safiirada weliba fadhiya muxuu aha Talyaaniga. Ninka Talyaaniga fadhiya xataa hoosa loo fiiriyo, caddaymaan ka haynaa, warbixinaan ka haynaa, haddii loo baahdo waa soo dhigaa anoo nadiif ah. Waa in nin walba oo safiira oo meel fadhiya waa in dib loo fiiriya dhibka uu hooyooyinka ku hayo, dhalinyarada ku hayo, nagu hayo. Nin walba safiira wuxuu ilaawa maantay in maalintii dowladdu iyadu islahayd maaha, dowladdan annagaa leh, annagaa u dhiibanay calankaas inay kor noogu saarto oo uu saa u babadaan rabaa, sidaa hadda u babanayo si ka sarraysa u babadaan rabaa, inaan xoraystaan rabaa. Rag hadduuyan ii xoraynin anaa xoraysanaya. Iskana ilaawa inaan nahay gabdhaha xataa Soomaaliya jooga ee weli iyo maaragtay ciriiriga ku jira way ka baxayaan. Saa haddaba kuwa soo hadlaya ee qaylinaya, hadda shalay waxaan daawanaya gabar meel ay kasoo hadlaysa ma ogiyaan, TV-geeda arka oo dhahaysa ciyaalkayga walaashay haysana waxay tiri waa kuusoo dhiibaa meelaan ku hayana, anna waan silicsana. Wiil Soomaali baa intuu guursaday ilmo ka dhalay silciyey. Su-aasha kaloon isweydiinayo waxay tahay, maxaa ka dhigay gabdhaha keliya midda ceebta leh oo nimanka u diiday? Gabadhu hadday garcato, mayadaa iska garcatay, wiil baa garciyey, wiilka ma la sheego. Hadday hooyadu ilmo la rafaadsan tahay oo meelaha la balanbalayso oo mid ku furo oo single mother tahay, mid baa guursaday oo ku furay, lama sheegayo isaga, lama magac dhabayo isaga, iyadaa lacayna. Waxaa leeyahay waa tii ilmaha la balanbalaysa, waa tii silicsaneed, waa tii nolosha ka dhacday. Kii nolosha ka riday ee ilmaha silciyey iyada hooyo waay. Annaga beer baana kama tagno sidiinoo kaleeto, dulli ma nihinoo ilmaha kama dhuumano. Maalintaan qooqnana wax ma raadino, mar kastaanu anagu la silcinaa oo la ba'naa oo la hoognaa ilmaha yaga oon u balanbalaa. Marka ilaa aad iska daysaan oo aad iska daysaan in aad sintaan labada qof oo wiilka weliba qabataan, sababta wiilka ilmahan silciyey berrina iyaguba soo raadsana oo leeyahay aabbaan ku ahay, hooyaan maxay ahaytoy, saan baan ku ahay, aabba waxisii. Mar iyaguna mutaa, waana la ogya taa waa wax dhacday oo la ogya oo xaqiiqa waay. Nin kastoo ilmihiisa silciya aakhirka iyagu soo mutaa, markaasay weliba iyada calool jileeceeda dhahda aabihiin waaye, aabihiin waaye wuxu tara, aabihiin waaye iska daaya, aabihiin waaye ha ku dayanina. Maalinta uu ay liidato iyadaa la caayaa, isaga lama sheego, lama dhawo war dulli baa tahay, ilmahaaga yaa dayacday, ilmaha gabadhaan adaa guursatay, ilmaha kaxayso, xataa gabadhaan ha ku dhiminaya, kaxayso reerihiina ugeyso korso, lama dhahayo. Ilmaha uu ka dhuuman, waxaa la dhihi tii xumayda halkaa ilmaha la dhadhacays, ninkiibay saa ku noqota, iyadaa eedda la saara. Taasna waxaa keenaysa ragga yaga aan xurmada noo hayn baa keenaysa, ragga yaga u maleeyey boorso ay guriga dhigteen oo maalina furanayaan dharka kala baxayaan, maalina laalaabanayaan dharka gashanayaan inaanu u nahay dareemay baa keenaysa. Laakiin taasaanu ka taaganahay hadda, taasaanu anagoo dumar ah aanu xaqa yaga u diriraynaa, gabdhaha yaga dulmana aanu u doodaynaa.
Mana idinka yeelayno. Annagaa shala wax idinka dhignay, waxaana idin tusaynaa idinka oo wada homeless ah, idinka oo madaxnimo meel fog idinka gaartaa idin tusayna, because madaxnimada annagaa idin soo saara. U fiirsada idinku car waa kaasi nin doorasho u taagan ama meel raba inuu ka tartamo oo aan gabar u tagayn oo durbaanka aanay u tubayn oo u mashxaradayn oo meesha u sharaxayn oo lacagta u ururinayn oo cuntada u keenayn. Car arag, kulli annagaa u samayna markay wax qabsanayaan. Maxaad u qabsan weydeen idinkoo ragga keliya intaad cunadiina samaysataan oo guryihiina sharaxataan oo keligiin meel isu soo tubi weydeen? Maxaana kiin daba dhigay? Marka aa madaxnimo heshaana annagaad madaxa nooga istaagtaan. Taas waa dhammaataa in leeyahay. Waxaanu isku dhaarsanaynaa nin xil u taagan ilaa annaga uuna xurmeeyo inaanaan u sacabtumaynin, inaanaan meel u goglaynin, inaanaan ka daba mashxaradaynin, shilin aan leenahana aanu cunaynin. Intayada dhiigga leh tii dulliyo haddee aaminsan iyadu in madaxa looga taagna iyada u taalla, laakiin inta sharafta leh ee hooyanimada iyo qiimaha iyo sharafta aan la leenahay madaxay noo saaran yihiin, waana idinka kormarinayna. Iyagaana na hor soconaya, iyagaana na ogolnahay oo taageersannahay. Inta kale soo maa nin alla ninkii nagu gafa ama nagu xadgudba, waxa weeye cagaha iyagaan dhigaynaa, because annagaa idin soo saaray. Ha u malaynina inaa idinku iska timaadeen, ha u malaynina annagaa idinka dhignay wax. Dumarkana waxaan leeyahay, iska daaya damiir xumada, iska daaya. Ilaahay ma jecla qofka aan xaqiisa raadsanin, qofka aan dulmiga iska celinin Ilaahay ma jecla. Waa inaad dulmiga iska qaadaan, dulmiga waa inaad diidaan, waa inaad noqotaan nationka ugu xoog badan inaad tihiin, waa inaad aamintaan, waa inaad naftaada aaminto. Markaad naftaada ku kalsoonaato ee naftaada aaminto baad wixii dhiba oo ku haystana iska celin kartaa. Laakiin intaan adigu dulli tahay, adigu aaminsan tahay haddaa hadasho in lagu caynayo, haddaa hadasho inaadanba waxba sheegi karin, inaadan caqli lahayn, inaad dulli tahay, dee adaa markaa isdulaysa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, meel kastoo lagugu dulmiyo oo nin kugu dulmiyo, banaankaas soo dhig, ha u aamusin, iska celi, because kaas rag ma ah. Inta sharafta leh oo qiimaha lehna wuu naga bahdilaya oo wuu ceebeynaya, sababtoo magacii rag buu wataa, magacii rag buu wataa. 100 ka fiican ee ka qiimo badan buu sharafti ka dilaya. Si taa u dhicin marka kaa waa inaan iska qabanno, isaga waa inaan dhulka la galno, isaga waa inaan dhulka la galno, kiina sharfana waa inaan kor u qaadno oo uu ka sarreeyo. Wallaahi iyagaa isku daba dhacaya oo jidka toosan maraya. Laakiin goormee imaani waayo? Markaan inagu is aamino waayo, markaan nafteenna aamino waayo. Maxaa keenay maalin walba inay gabari oydo? Waxaa lagu leeyahay halkanuu mid ka tegayo, nimanka halkan ka tago oo Nairobi iyo meelaha intay tagaan gabdhaha kusoo guursanaya oo garacyada intay kusoo raraan kasoo dhuumanaya, kulligood intay sidii islaamihii 50 50 dollar oo ayuutaa ku wada jiraan. Barkoodna islaantaysa sabtaan oo dhahan guri baa inoo soo dhisaya, markay xagga tagaanna naag bay ku aroosaan, berrina way soo dhuuntaan. Ragga heerkaa maraaya ee gabadhii walaashiisa ahayd intuu u tago beenta u sheego hadhowna kasoo dhuumanaya ee nolosha halkan ay ku nool yihiinna aan ognahay, inay marka madaxa nooga istaagaan noo ma yeelayno. Waa inaynu inta fiican la soo baxno. Sida aan ku badbaadi karno oo keliya waxa weeye ragga inta fiican inagoo la baxna, inta xunna iska celina, inta xunna inagoo iska celina, inta fiicanna la soo baxna. Taasaynu ku badbaadaynaa dumarow, taasaynu ku survive garoobaynaa, raggeenuna ku survive garoobaya. Laakiin intaynu dulmiga u sacabtumayno, intaynu midka xun hoosta ku haysano, midka fiicanna uu qarsoon yahay, wallaahi dulligaasaad ku jiraysid. Waa inaan la yeelin. Marka nin maanshe waay kan wasiir muxuu yahay? Bal adiga safiirka uu noqonayo ninkaas maxay tahay? Ninka intaas hooyooyin oo ciyaal meel u fadhiyaan ee meeshii buuxdo ee hal gabar ah oo isaga uu mas-uul ka yahay caynaya ee ugu hanjabaya inuu awood leeyahay ee isagaiyo dowladdiiya sheeganaya inuu afka tahay waxa uu sheegaya oo le TV-ga waxa laga sheegaya run mooday calashaan waxaan rabaan samaynaa waay. Kaas dowladda waxaan leeyahay xataa xilka qaadis maaha, maxkamad waa in lasoo taago, because dhiig islaam buu qabaa, dhiig islaam buu qabaa. Intaa iyo in ka badan buu ka oohiyey oo gabdha ah oo silciyey oo xoolahoodii cunay. Waa in maxkamad lasoo taagaan leeyahay ninkaas, maxkamad waa in lasoo taago kaas. Waa inaan aragno isagoo maxkamad taagan. Xataa ma rabno xil laga qaado, nama qanciyo, nama qanciyo xil laga qaado keliya, because waa khayru basiil, waana wuxuu bartay waay. 50 kalena way ku maqan tahay. Ninkan waxaan leeyahay tallaabo waa deg dega waa in laga qaado, waa in maxkamad lasoo taago. Kuwa kalena waa in la baaro. Meel kasta oo Soomaali uga furan, safaarad uga furan tahay, waa in dabagal lagu sameeyo, waa in lasoo bandhigo caddaymaha lagu hayo dhan, waa in halkaa la keeno, waa in nimankaa lala xisaabtamo. Sidaa iyo si ka daran waay.
Sidaa isi ka daran waay. Gabar kast gabadhaasna waxaan leeyahay sharaf baad leedahay. Waxaadna tustay inaad adigu soo saartay, ina adiga lagugu faani karo baad tustay. Ee aanu isagu intuu tay iska soo xirtay madaxnimo iska raadsanoo isagu iska soo dhalan dhulka kasoo fuurin, ee hooya soo barbaarisay, horaadka usoo dhigtay, usoo dhafartay, soo foolatay, 9 bilood la dhaqaaqi weyday, la soo barartay, la soo silicday. Taasaa tustay inaad qiimo leedahaad istustay. Waxaana ku leeyahay guusha adigaa keentay maanta imaata. Gabar sharaf lehna waata, because gabdhaha waxa weye iyagaa dulli ah, iyagaa dulli ah. Hadday iyagu dulli ahayn wax kasta waa iska qaban karaan, wax kasta waa iska qaban karaan. Nimankaan intay tayga wada xirteen beenta wada sheegaya, Ilaahay ka furtay, kuwii fiicnaana naga qariyey oo nin waaye nin waaye laleeyahay, oo raggii dhan isku buraash xaar la wada mariyey, kii xumaa iyo kii fiicnaaba la isku xambaarayo. Waa in la kala saaraan leeyahay, waa in la kala saaraan leeyahay. Raggan waa in la kala saaro. Kala saarid bay u baahan. Yaa kala saaraya? Laakiin annagaa kala saarayna. Cida annaga ahayn oo kala saaraysa ma jirto. Cid annaga ahayn oo kala saari kartana maba jirtoba. Haddii hud iyo nacam la akriyo, gabar unbaa kala saari karta. Annagaana kala saarayno, halkaas soo kala dhigayna siday u kala tayo badan yihiin, siday u kala sharaf badan yihiin, siday u kala qiimo badan yihiin. Sababto ah nin kastoo qiimo lena waan ammaanaynaa, waan u mashxaradaynaa, waa u sacabtumaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taagana. Ko kastoo dulli ah oo maaragtay wax ismoodana dhulkaan la gelaynaa. Wallaahi meesha aan gallana inay gallan tahay. Meesha dumar galo wallaahi way gallan tahay. Meesha dumar galo way gallan tahay. Annagaan kalsooni isku qabin. Haddaan kalsoonida iyada soo bandhigno, wallaahi dumar meeshuu galo way gallanta. Kulligiin qayla idinka wada yeeraysa. Laakiin waxaan leeyahay waa inaynu raggan innaga intaynu soo barbaarsanay, inagu soo korinay, inagu kusoo ba'nay, kusoo hognay, ya annaga inagu ciyaaraya, waa inaan iska qabanno, waa inaan tusno waxay yihiin, inaan tusno waay, inaan annaga ay noo joogaan, annaga aan wax ka dhigno, waa inaan tusno waay, waa inaan la xisaabtanno waay. Dowladdana waxaan leeyahay ragga aad xilka noogu dhiibayso iska magacow maaha. Dhaliisha idinka nafkiinu haddaad tihiin dowladda waxbaad ku leedihiin. Sababtaa nin baad safaarad u dhiibaysiin, dabagal ma leh, tixraac ma leh, muxuu qabtay ma leh, bulshada meesha fadhidoo la waraysto ma leh, qof oo dabagal ah oo soo tiro koobo loo diro ma leh. Waxawey waa loo dhiibaa bes, shib baad ka leedihiin. Dowladda waxaan leeyahay qof kastood xil noogu dhiibaysiin marka hore horta naga soo baara, bulshada usoo bandhiga, commentiyaha laga soo bixiyo, halkaas soo bandhiga, ninkaasaa la rabaa meesha in loo magacaabo, sidaad u aragtiin dhaha, kulli website-ka noo soo dhiga. Hadda adduunku ma aha waagi horeeto meel ku qufilaay. Annagaa sheegayna hadduu noo qalmo, si dhigiisana noo soo saara. Haddii aad meel u magacowdaanna dabagal ku sameeya oo waraysta dadka, oo dadkaas sidaa u buuxa meesha ee hooyooyinka leh ee meesha ka buuxa ee maaragtay meesha buux dhaafiyey, ya meesha buux dhaafiyey ee aan qofna la hadlayn, ee markuu yimid canaan iyo hanjabaad iyo uu ka jeedinaya. Intaa gabadhaa keliya maa wuxuu u dan leeyahay waa dadka meeshaa fadhiyuu leeyahay ku quusqaata. Sababta horaa loo yidhi way shaqal dabigu ha ku quusqaatee. Wax uu hanjabayo oo isu tusaayo inuu baawar leeyahayo, khatar yahayo, maaragta wuxuu rabo uu samayn karo, waa hooyooyinka ciyaalka haysta ee meesha fadhiya ee laga yaabo 2 beri 5 beri inay meesha u fadhiyeen. Kuwaasuu leeyahay ku quusqaasta. Kuwaas waay kuwu niyad jebinaya, kuwaas waay kuu leeyahay ka kaca meesha, idinkuna waxba iniima haye. Waa in marka ay naga fiiriso dowladdu nimanka safaaradaha ay geysay, waa inay naga fiiriso, waa inay nimanka safaaradaha geysay nagala xisaabtanto. Bil markay joogtoba ay waraysi ka qaado oo dadka waraysato oo si wuxu qabto dabagal ay ku samayso. Laakiin inay meel intay geyso waan magacaabay annaga nama anfacdo. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay dadka aad magacaabayso waan ku jecel lahay, aad baad nin karta le u tahay, aad baan kuu sabood garaynaa, aad baanu inii taageersanahay. Laakiin nimanka safaaradaha aad u magacaabayso dibadaha noo jooga waana meelaha ugu dhib badan, waana meelaha ugu rafaad badan, waana meelaha dhibka ugu weyn nagu dhaco. Biliis waxaan leenahay dadka waa inaad naga fiiriso, waa inaa xisaab xilmale ku samayso. Rag badan baana u baahan hadda la joogo in xilka laga qaado. Waa inaad dabagal ku samayso, ku samee dabagal. Rag badan baa u baahan. Safaarad alla safaarad dibad ku taal qofkii ku dhiban biliis ila soo contact garee, informationkana isoo sii, anaa halkaas soo dhigaayo, anaa halkaas soo dhigaayo. Sababta wiilashaydii gabdhaha iyagi baa ku rafaadsan. Ragga iyagana waxaan leeyahay qiimo annagaad nagu leedihiin, qiimo iskama lihidin. Waa inaadna qiimaysaan, markaadna qiimaysaan qiimo noo yeelanaysiin.
Intiina xun baan la hadlaya, not inta fiican. Inta fiicannay bannaanka iskeena. Ballan waxaan ku qaadnay inaan adduun weynaha laydinka yaabo, laydin tuso. Kartideedana Ilaah baana siiyey, qiimaheedana Ilaah baana la siiyey. Gabdho Soomaaliyeedoo qiimo leh oo tayo leh baana taayadaas lacaynaye. Inta mid xunoo dulli ah oo nolosha ka dhacay intuu ku ciyaaro lacaynayo, lagama yaabo cunugay dhashay inuu gaajo u dhinto ay silcdo. Iyadaa u qadaysa, iyadaa u baaysa, iyadaa u hogaysa, iyadaa loo caynayo, isagana way korini. Berina isagoo meel haystaad arkay oo reerihii iyo qabiilkii iyo tolkii iyo ninkii shalay ku caynayay ee ku cayrinayay uu ku faanayo le inay hebel waay adeerkaabaana oo magta laga qaadanayo loogu tegaayo garta oo taleefanadiisu buuxsamayaan oo gurigiisu buuxsamayo. Tii soo saartana waa tii shalay la caynayo oo la cayrinayo oo la caynayo dulliga ahayd, taasaa soo saartay. Anigu waxaan leeyahay, please ii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya. Ma share garaynaysa, waa inii jeedaa. Share gareeya barnaamijka, please. Waxa xun baa aad jeceshiin, waxa fiican waa inay dhibaan. Share gareeya please barnaamijka, ii share gareeya. 50 baad ku jirtiin hadda. Ii share gareeya please barnaamijka. Meelaha aan rabo ha ii gaaray. Idinka waxba idinkama rabo, lacag idinkagama rabo, ani lacagna kuma raadinayo, lacagna kuma helo, laakiin waxaan rabaa inuu ii gaaro kaa dulliga ah ee maaragtay aniga intaan soo saaray aniga u maleeyey inaan bombalo uu meel dhigta aan ahay. Ii share gareeya barnaamijka, please. War maalin Ilaahay kan waxaan aragnaa gabar baa saana, gabar baa kaan, mid baa naagtiisii. Ragga heerkay marayaan waa kuwii soo dhigayay naagihii ay guursadeen ay kala tageen iyagoo qaawan, ceebahooda banaanka soo dhigaya. Kuwaasa annaga marka maanta rag u haysanaa oo rag moodaynaa. Kii madax naloo ka dhigo waa dulli, kii la guursado waa dulli, kii kale waa dulli. Waay annaga nooga dhigateen inaa gabdhihii ini soo saaro, qiimaha ini yeelo, sharaftaa ini geersiiyo? Waay maxaase keenay gabadha markii uu ninku xumeeyo in isaga lala hadli waayo, iyada la caayo oo iyada la ceebeeyo? Maxaa keenay? Ragow, ma isweydiisan maxaa keenay? Waa dadnimo xumo, soo maa? Waxaadna aragteen annaga inaanan noolayn, laakiin way dhammaato, wallaahi way dhammaato. Waagii gabdhaha sidaa rabtaan aa ka yeeli jirteen way dhammaato. Ninka xun halkaasaan soo dhigayna. Kii gabar xumeeya ama gabar intuu ilmo ku furo ama ku silciya, isaga iyo qabiilkiisa halkaasaan soo dhigayna, because maalinta uu fiicnaadaba waxa weeye inay hebel waayo waa lasoo aada oo ay gabadhaa rafaadaysa ilmaha soo saarto, Ilaahay mid uga u fiicneeyo wax u bartaan uu madax u noqdaan, waa inay hebel qaaraanka laga soo doonay, midbaa inta lagu dila, midbaa saana kanaana adeerkaa baana abtigaa baana. Markuu liitana iyada xuno halkaa la silcaysa, waa tii ilmaha la balanbalaysa. Inta fiican baa annaga niman oo ah, inta xun soo maaha. No, no. Safiirkaasna waxaan leeyahay maxkamad waa in lasoo taagaa, waa in dib loo baaraa videogaas, because inta dade bal meeshaa fadhida arka, hooyada ciyaalka meesha ku wada ciyaaraya, kuwaasuu fariin u diraayo leeyahay ka quusta meesha, kaca, ka kaca meesha. Gabadhan waa un wuu ku muxaabanaya, wuu ku muxaabanaya. Meeqaa fadhida meesha uu digi damleey. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabadhan rafaadsan, gabdhahan rafaadsan ee Nairobi jooga, dumar uu u kacay idinku ogaadana. Dumarkiinan markii gabar la caayo cayda lasoo fadhiista ee gabadha caaya ee commentiga cayda gabadha u qora ee gabadh markay calaacasho ama wax soo sheegato ama dhibkeeda ka hadasho iyagu ugu horeeya ee nimankaba ka horeeya caynaya ee dulliga ah. Waxaan leeyahay kor naageed kaba isma dheeraa layidhi, kor naageed kaba isma dheera. Waxay tahay baa tahay. Hadday dhilla tahay dhillaa tahay, hadday xun tahay waad xun tahay, hadday fiican tahayna waad fiican tahay. Ogow, wax aa isdhaantiin ma jirto. Hana ku diganin, ha ku diganin baan ku leeyahay. Waa gabar adigoo kale ah, weliba laga yaaba inay kaa qiimo badan tahay, kaa caqli badan tahay, kaa karti badan tahay, laakiin duruuftu meesha dhigtay oo mid xunoo iimaan lahaynoo waxba garanayn uu ku ciyaarayo. Gabdhaha marka hor ordaaya, anigu waxaan leeyahay iyagaaba u baahan dhaqan celin u baahan, because gabar kale caynaysa ama gabar kale comment cay u qoraysa ama ninka difaacaysa, taas anigu waxay tahay maba garanayo. He or she waxay tahay maba garanayo ani taa. Ha isa soo caddayso hortaan leeyahay taas. Markaad isa soo caddayso midda commentigaa dhigaysoy, markaad wiil iyo gabar waxaa tahay banaankaa soo dhigto, markaa commenti soo qor, markaasaan kula xisaabtamaynaa, kuu jawaabaynaa. Laakiin markaa wax loo jawaabay iyo wax hadalkeeda la qiimeeyo midna ma tiid baan kuleeyahay, midna ma tiid baan kuleeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dadka aad magacaabaysiin, dadka aad magacaabaysiin naga fiiriya. Iska magacow yuu noqonin.
Dadka waddanka dumiyey ee xaaraanta u bartay ee waaga hore mabay yaan loo dhiibin xilal baan leeyahay. Safaaradaha dibadaha joogana aad ha loo baaraan leeyahay. Xasan Cali Khayre, codkayga wuu soo gaaraa, waadna daawataa, waan ogahay waadna daawanaysaa. Waxaa laga yaaba hadda inaad ku jirto. Haddii codkaygaas ku soo gaaro, dadka aad xilalka u magacaabayso dibadaha waa inaad naga baarto, waa inaad naga hubiso. Kuwa hadda hayana waa inaad dabagal ku samayso. Safaarado badan baan ognahay oo maaragta dhib ka jiro, waa inaad dabagal ku samaysaan kuleenahay. Hanagu kalifinina wax badan oo hayno inaan banaankaa soo dhigno, hanagu kalifinina. Dabagal ku sameeya. Idinkaa dowladda, idinkaa ini dooranay, idinkaa maaragtay ummaddan mas-uulka ah. Waa inaad dowladnimada aad sheegaysaan iyo isla xisaabtanka aanu dalka keliya ahaane meel walba adduunka ka jiro waa inuu ka dhacaa. Waa inaad la xisaabtantaan dadka aad safiirada u dhiibteen, iyagana waaye meesha lagu ba'ay oo lagu hoogay. Taankiyo qofkaan sheergareeyey, waad mahadsantaha hooy. Waxaan leeyahay marka waa inaad la xisaabtantaan baan leeyahay, waa inaad la xisaabtantaan, waa inaad daba gashaan, waa inay dowladdaadu xisaabtankeedu waa inuu dibadaha ka bilowdo. Waa inaad u samayso bilo aad iyaga u shaqo tagto oo iyaga nafkooda soo bandhiga dhahdo, oo dadka sidaa safka ugu jira, hooyooyinka iyo ciyaalka leh, intaad isaga meel geyso aa iyaga waraysato xaaladda meesha ka socota iyo inta beriyay joogeen iyo waxa loo qabtay iyo waxay meesha u fadhiyaan. Waa inay dibaddana xisaabtankaaga uu ka dhacaa baan kuleeyahay Xasan Cali Khayre. Ma aha dalka keliya inuu ka socdo. Dowlad kasta waa inaad la xisaabtanto. Kuwa keliya inaad attentionka saarto oo xoogga saarto ma aha. Kuwa dibadda markaad la xisaabtanto bay kuwanuna bogsanayaan, because kaas gabadhaas le waa ku dilaya, waa ku xiraa iyo meesha ka kac ee hooyooyinka meesha fadhiyana tusaya inuu power leeyahay oo iyaguna aanay la hadli karin. Kaas waaye kan fangareeya midka aad kari la'dahay ee hoostaada ka jira, midka aad kari la'dahay ee dowladdaadu ka socon la'dahay. Kan fangaraynaya waa midka xaaraanta iyo laaluushka ku qaadanaya ee gabadhaas qurbaha joogta ee laga yaababa in tilmaameedka u gooyay shilinkii ay haysay wax ku cun lahayd u ururinaysa isaga inuu qaato. Ku dhimo ku baktiyaan ku leenahay. So xaaraan buuba ku mabay, markaasuu weliba usii hanjabaa. Ka war kuwa waa inaad la xisaabtantaan kuleeyahay, kuwa waa inaad dabagal ku samaysaan kuleeyahay. Waa inaad dadkan safaaradaha aad keentay aad la xisaabtantaa. Xasan Cali Khayre, maanta adigaan kula hadlaya, dowladaadan la hadlaya, because adinkaa mas-uula. Waa runtii inuu ini dhaho waxa ay TV-yada ka sheegayaan maad run mooda. Waa runtii, sababto ah ma haysto xisaabtanka aad sheegteen, lagama haysto safaaradaha dibadaha ku yaal xisaabtanka aad sheegayso. Xasan Cali Khayre, waa inuu banaanka ka dhaca baan kuleeyahay. Waa inaad tagtaa oo la xisaabtantaa. Calaykum assalaam walaal, calaykum assalaam, waan ku salaamaya. Waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad tustaa xisaabtanka rasmiga ah ee jira meel kastoo safaaradda ay ku taalo oo aad qof u magacowday ama hore u joogay. Waa inaad la xisaabtantaa. Dadkii horeeto oo joogi jirana waa inaad xilalka ka qaadaa safaarada. Dadka cusub aad u magacaabina waa inaad fiirisaa oo dad aad hubto ay noqdaan. Xisaabtankuna waa inuu gaaraa, ma aha inuu meelaha kaliya joogo. La xisaabtan baan ku leenahay. Safaarado badan baa buuxa, nood labada soo shacbaxay. Raggana waxaan leeyahay, war gabdhahaad wax ku tihiin, war annagaa waxayna ka dhigin, war niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan oo ood Ilaahayna u noqotaan, ka daaya gabdhahan aad rafaadinaysiin, ilmihiina aad dayacaysiin na aakhiro. Wallaahi bilaahi, gabadhaas aad maanta adduunka ku caynayso ood ku cadaabayso baad faras u noqoni. Haddaad jaanis haysatiine, ragow, sidin iska bedelaan leeyahay. Dumarkana waxaan leeyahay, dumarow, waa inaynu inagu rag ma haysana, waa inaan raggan aan soo saaraa, waa inaan raggan kala saaraa oo kii fiicnaana aynu u durbaantanaa, isaga uu noqdaa midkaan xafladda u dhigno, midkaanu calanka u qaadno, midkaan huteelada u sharaxno, midkaanu dowladda u dhiibano. Waa inuu kan fiican noqdaa, nood kan xun. Maxaa keenay dumarkeena inaan midka xun wax u dhiibano, midka xun bes inaan wax u dhiibano, kan fiicanna aynaan sheegsheegin? Maxaa keenay oo aynu cayno? Hadda dowladdaas wax badan inay qabanaysa, cayda ugu badan iyaday ku dhacdaa. Kan laakiin khaa'inka ee badda gata, ee dalka gata, ee dibadaha wareega, ee adduunka dhibay, ee meelahaas isagoo calol weyn fadhiya, wax lagama sheego, wax lagama sheego, lama caayo, lama soo hadal qaado. Laakiin dowladda waa la caaya, dowladda waa la caynaa. Maxaa lagu caynaa? Waxbay qabanay, because kaasoo kalea ku jira oo ay rabtaa inay kaa saarto, mid ku gadanayaa ku jira oo ay rabtaa inay kaa qab. Intaasaa la diidan yahay. Kulligiin maxaaraantaa wada cuntiin oo inay soo gaarto waan yaaba aniga.
Ninka xaaraanta u qaato maa ummadda dhanna Soomaalida wada gaarta? No. Maxaa marka keenay inaan waddankeena hal nin oo xaaraan cuno ah aynu uu ka xoog badiyo oo aynu u dhiibano? Waa inaynu waddankeena difaacanaa, waa inaan calankeena difaacanaa, waa inaynu gabdhayow gacmaha isqabsanaa, waa inaynu gabadheena dulman aynu soo kan dulmay waa inaan banaanka keennaa, waa inaynu la dagaalanaa, waa inaynu maaragtay soo qabanaa. Dowladdii gabar lagu xumeeyo, war gabar baa xabad lagu dhifanaya, wax sheegaya ma jirto. Gabar baa la kufsanaa, wax sheegaya ma jirto. Gabar baa halkaas ilma la rafaas, iyadaa la caynaa. Siiba naagahan dulliga ahee markii gabar wax laga sheegaba iigu hore ordaaya. Qofaan aad u jeclahay oo aad u qiimo badan oo aad dhiig u leh oo karti badan oo Ilaahay ha barakeeye, Maamalyuun la dhaha, hadda ka hor waxay u bixisay maxay maana wiifto. Kulli naagaha Soomaalidu waa maana wiifto, wallahi kulligood waa maana wiifto. Ilaahu caqliga iyo maskaxdaba kuu siiyaadi. Waxaad ku dhaaftay waaye ood ku nooshahay, asxaanay kuu sameeyeen iyo wanaagay kuu galeen kuma noolid. Tii xoogaa caqli leh ama karti leh iyagaa cunaan, iyagaa caburiyaan, iyagaa dilaan. Gabdhahoodii baa Alla ku diray. Maxaa dadkan wada dulligaa? Maxaa raggan gabdhahooda tusay? Maalintii ay intay xanaaqdo mid shisheeye guursatana way cabaadaan, halkaasay caac la soo fadhiistaan, iyo gabar Soomaaliya halka nin guursata iyo iyagana saanay u gelayaan. Waana tii soo saartay hoostiisa iyo qiimihiisa iyo qadarintiisa lahayd. Dullinimada iyo inkaarta iyo cadaabtu meesha idinka haysto, wallahi wax meel kale maaha. Waa gabdhaha Soomaalida aad ku ciyaaraysiin, waa gabdhaha Soomaalida ee idinka in qiimaha idin yeelay ee aad dulliga ka dhigaysiin. Car arka adduunka intaa ku nool, gabar Soomaaliya ma ogiyo gabar kaloo wax laga sheegayo ma arkaysid, gabar kaloo ku dulaysan ma arkaysid. Kulli gabdhahood qiimay leeyihiin. Maxaa marka inagoo muslima oo muslima oo 100% muslima, gabdhaha iyaga ceebtooda meel kasta dhigay? Tan qaawane videoga ordaya waa gabar Soomaaliyeed, tan ilmaha la silcisan waa gabar Soomaaliyeed, tan dulaysan waa gabar Soomaaliyeed, tan wax laga sheegayo waa gabar Soomaaliyeed. Why? Hadda adduunkan aan joogno weli ma aragteen ninku qolo kastaa joogta, qolo kastaa joogta oo saan usoo qaxnay oo u burburay u burbureen oo saan u rafaadsanna u rafaadsan. Weli ma arkaysid wiil dad kalaa ama magaalooyin kalaa ama wadamo kalaa oo gabadhooda wax ka sheegaya ama gabadhooda soo dhigaya. Isagoo caawa guriga isku soo cuneen buu banaanka markuu usoo baxo xabiibi leeyaho dhinacyada ka dhunkanaya. Maxaa marka ragga iyaga Soomaaliyeed dulliga ka dhigay? Because gabdhahoodaan ogolayn in la duleeyo, taasaa marka qiimo u yeeshay iyaga. Annagase gabdhaha iyagaa ogol inay isduleeyaan, iyadaaba ugu horreysaba, waxa ugu horreeya comment qoraya waa iyaga. Laakiin adduunka kale gabdhahoodu gabar haddii gabar hal wax laga soo dhigo, iyagaa u wada kacayaan oo ninkaa la boodaya. Daas way uga awood badan yihiin, daas way uga xoog badan yihiin, daas way aan la arkaynin waddan kale oo gabadhahooda wax laga sheegay. Xataa Afrikada kale ku daray, xataa Afrikada kale ku dar oo la dhaho waa baahan tahay, waa baaba'san tahay. Gabdhahooda sharaf bay leeyihin, gabdhahoodaana u yeela qiimahaas. Because hal wiil hadduu gabadhooda wax ka sheego, wallaahi ninkaa iyagaa la kacaya, sidii tin cajiin laga siibayay siibayaan. Markaasay ka wada cabsadaan oo nin waxba ka sheegi karin. Hadduu dilaayo, hadduu silcinayo, hadduu qadinayo, gurigooda waxay ku qaban waa ku qaban. Laakiin lagama yaabo inuu banaankaas soo dhigo ama iyadoo qaawan ama iyadoo siya ama iyadoo caynayo. No, lagama yaabo. Iyagu ka baqaya, iyagaa isku duuban oo gabdha ah oo gabarnimo isu og. Taasina waxay keentay inay survive garoobaan oo banaankaas aan lagu caayin, meelaha commentiyo caya loogu soo qorin. Taasay keentay. Laakiin gabdhaha Soomaalidu iyagaa ugu horeeya. Kow gabadh waxa kuu soo qoraya cay waa gabar Soomaali. Gabar wax laga sheegay haddaa aragto, bal fiiri adi. Kow gabadha qoraysa waa sawir cayda ugu horeysa waxa soo qorta waa gabar, waa gabadha caynaysa. Taasaa marka waxay keentay inuu raggiina xadka ka baxo oo is ilaawo oo waxba kala garan waayo oo qiimihiisii ilaawo oo mas-uuliyaddiisii ilaawo oo dadnimadiisii ilaawo. Ilaa sida gabdhahaas adduunyada kale isugu duuban yihiin aan isugu duubannana, waxaad ogaataan inaad saa dulli u ahaanaysiin oo saa safaaradaha laynii ka eryaayo oo sidaas laynii dullaysanayo oo sidaa ilmaha laynii ku silcinayo. Taas ogaada gabdhihiina, ilaa aynu isku duubanno. War waddankan aan joogno meeqa hadda qurbaha joogta? Waddan Canada, Sweden, Europe, Maraykan, everywhere meeqaa joogta? Waddan kastaa jooga: Angola, Congo, South Africa, Sudan, China, Japan, indha yar, nooc kasta.
Weli ma arkaysid gabadhaha Soomaaliyeed dhibka YouTubeyada iyo Facebookyada ku haysta qolo ay ku haysato? Kama arkaysid. Car waa kaas haddaa ragtihiin raggiina Soomaaliyeed ee gabdhahooda ceebay, gabar indha yara soo dhiga, ama gabar South African ama gabar Congisa bal soo dhiga Facebook. Car wallaahi iyagoo nimankoodaba idin gaari naagahooda idinla kacay oo dacwo iyo waxayna ku ogaan aada ololeysiin kulligii. War ummaddu markay isqiimaysaa la qiimeeyaa. Qofka bini aadamka hadduu isagu qiimo isu yeelo, wuu qiimooba. Qurun haddaad tahay oo aad isqiimaysood og tahay inaad isla weynta oo dhahdo aniga wax iga sarreeya male, waad gaari maalin, Ilaahay wuu kusoo celin. Laakiin adoo qiimo leh haddaad aaminsan tahay inaadan waxba ahayn, wallahi dhulkaad geli, dhulkaad geli. Iska daaya dulinimada iyo gabdhaha aad ku kaxaysan. Tii wax qabsanaysa idinkama baxsato, tii maxay tay hadasha idinkama baxsato, tii aad qabtaan idinkama baxsato, taa madax u tihiin idinkama baxsato. Xaggee loos aadaya marka rago? Xaggee la aadaya? Dowladayda mar kale kusoo noqonaya. Dowladdan dardaaranka u dameeya waan ka bixi rabaa. Dardaaranka u dameeya aan siinaya dowladda waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, Farmaajo waxaan leeyahay, dowladda dadka aad safiirada u magacaabayso waa inaad dabagal ku samayso, waa in aad samayso, waa in safaaradaha qaarkood aadan safaaradaha nimankan aa ku wada taxaysaana naga daysaan. Waa in gabar aad u magacowdaan safaaradaha. Safaaradaha waa in gabdho loo magacaabo. Maxaa keenay safaarad kasta nin in loo magacaabo? Ma kitaabkaa loogu soo qoray? Samada maa looga soo dejiyey? Iyaga bes ma ogiy, cid kale inay qaban karin. Waa in gabdho la geeyo safaaradaha. Gabdhaha waa in safaaradaha la geeyo oo naloo ka dhigo safiiro. Gabdhahaan rabnaa in safaarada naloo ka dhigo. Kulli labada hadda aa bedeshay gabdhahan ka sugaynaa, ma rabno nin dameeto. Waa in gabar safiira loo soo magacaabo, sababta iyadaa og waxa aana waana ogaayo. Gabar haddaa u dhiibteen waa la xisaabtamaysiin, laakiin nin kale lama xisaabtamo. Soo noogu dhiiba gabar, xisaabtankaan rabnaayo lala xisaabtamo haddii la rabee. Waa in gabar naloo ku dhiibo. Midda kale, waa in dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay hogaamiyaan, iyadana waxaan ka codsanaya, war gabdhaha dhib badan baa jira. Gabdhaha mas-uul baad ka tihiin. Gabdhaha waa gabdhaha aad ku tiirsan tihiin, waa kuwa 4 ilaa 3 qorada inii taagan. Gabadhii markaad madaxweyne Puntland maraysa kuu oynaysay ee lahayd noloshay dowlad ma arkin ya ee hidaha iyo dhaqanka xirta gabar bay ahayd. Waa in gabdhaha aad u samayso wax bal dib u fiiriya oo gabdhaha Nairobi ku rafaadsan, gabdhaha waddanka dhexdiisa ku rafaadsan, gabdhahan silicsan dabagala oo xogtooda soo ogaada oo soo gudbiya oo dowlad ahaan kuu soo gudbiya, oo aad u samayso meel gabdhahaas ay kusoo hirtaan wax loogu qabto oo aad xaaladooda looga warhaayo oo aad u samaysaan baa idinka codsanayna. Taasaan soo gudbinayaa anigoo ku hadlaya magaca Midnimo Qaran, anoo ku hadlaya inta dulman magacooda, anoo ku hadlaya. Waxaan codsanayaa in aad noo samaysaan meel gabdhaha rafaadsan ee la sheegayo ee meel walba kasoo qaylinaya ee weliba Nairobi gabdhaha jooga ugu badan yihiin. Waa inaad samaysaa qolo dabagasha, waa inaad noo samayso, waa inaad samayso urur dabagala, soo ogaada dhibkooda sida uu kala yahay, soo xaqiijiya. Dowlad ahaanna waa inaad u furto meel aad wax ugu qabato gabdhaha, waa inaad u furto meel aad ku caawiso gabdhahaas, because gabdhaha waaye waxa dhibka ugu badan uu ku dhaco, gabdhaha waaye waxa silicsan, gabdhaha waaye waxa rafaadka ugu badan uu hayo. Waxaa dowlad u tahana waa gabdhaha, nood nimankan wada jiridaaye, qaybna Al-Shabaab tahay, qaybna burcadda tahay, qaybna ay qalinka wax ku xadayso. Gabdhuhu kuma jiraan. Waa inaad marka gabdhaha hoos loo fiiriyo. Waxaan kaloo la hadlaya naagaha loo doorto baarlamaanada ku jira ee gobollada laga soo doorto ee dhaha gabdhahan matala. Wax gabar ay matalaan ma jirto. Kulli waa in laka bedelo oo gabdhahaas xuquuqdooda u dooda oo u hadla waa in la keeno. Gabar dambe oo gabdhihii horaa ma u baahnin oo baarlamaanka noogu jirta, because wax ay taran weli ma arkin gabar baarlamaanka ku jirta oo gabdhaha dhibkooda ka hadlaysa. Hal gabaraa jirta oo ka hadli jirtay, iyadana waa laga qaaday xilka, Boosaaso ka ahayd wasiir. Kulli gabdhaha waxaan leeyahay waa inaad noo magacaawdo gabdho gabdhaha dhibkooda iyo gabdhahan qaylinaya arrintan taagan baryahan ee gabdhaha dhibkoodii baa soo batay. Dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaan codsanayaa, gabdhaha dhibkoodii baa soo batay. Waa in gabdhahaas meel lagu dabagalo iyo dad dabagala iyo guddi bal arrintooda gabdhaha soo baara oo gabdhaha soo ogaada oo xaalkooda soo waraysta waa in la sameeyo. Waxba nooma taraysa annaga dhaqaale la kordhiyo iyo ciidan la abuuro haddaanba silicsanahay. Yaaba noo noolba, gabdhaha iyagaba dhammaaday meel ay ku silicsan yihiin. Waa in maaragtay dowladdu waa inay gabdhahan wax ka qabato, waa inay noo samayso meel gabdhaha xaalkooda lagu ogaado, dhibkooda ay kusoo gudbiyaan, sidii Safaarad kale ku dar hataa haddaa rabto oo gabdhaha bes qaabilsan, gabdhaha dhiban keliya qaabilsan oo arrintooda ka hadasha oo soo gudbisa oo tiro koobta waa in la sameeyo. Gabdhahaas waa in arrintooda aad wax ka qabataan kuleeyahay Xasan Cali Khayre. Gabdhahaas arrintooda waa inaad wax ka qabato. Waa inaan maqlo arrin deg deg ah baa taagan, dhib badan baa taagan, wax badan baa jira. Gabdhaha arrintooda waa in hoos loo fiiriyo. Waa in gabdhaha hooyooyin waa hoos loo fiiriyo. War gabdhuhu cawro waayo, waa in hoos loo fiiriyo. War haddaad rabtaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo dowladiinu inay survive garowdo, gabdhaha oynaya ee silicsan waa inaad hoos u fiirisaan. Gabdhahaas waayo cuqubada ugu weyn ee Soomaaliya ka degi la'dahay waa dumarka Soomaaliyeed ee meelaha aad ku silcinaysaan. Waa in gabdhaha naloo sameeyo. Gabdhaha haddaan nahay meel aanu dhibka iyagu keensano, meel gabdhaha iyaga gabadhii dhib kusoo dhaco ay timaado arrinteeda lagu bara. Weliba ma rabno kuwa intuu wareysto xoogaa lacaga ku qaato, ma rabno kuwa aad la xisaabtanto waa inaad u samayso. Taasaan codsanaya, aadna waan usoo dhaweynayaa hawsha aa wado ee nimanka safaaradaha jooga aad ka qaadayso, tallaabada aad ka qaadaysa aad baan usoo dhaweynaya. Waxaana kuu sheegayaa Xasan Cali Khayre, waxaan kuu sheegayaa safaarado badan baa buuxa, meelo badan baa buka. Waa inaad tallaabo ka qaado, waa inaad soo baarto, waa inaad gabdhaha hawl ka qabato. Arrimahaas aan maanta soo gudbistay waxaan ka sugayaa jawaab deg deg ah. Anigu meelaan kaala xiriiro ma hayo, meelaan dowlad kala hadlo ma haysto, laakiin anigu halkaasaan ka hadlaya, halkaasaana jawaab ka sugaya. Waa in meel kasta waan galaa, wax kasta waan la socdaa, waa in aan arko tallaabo iyo hadalkaygaasoo maanta isbeddel keena. Gabdhaha waa in meel loo sameeyo haddaad rabtaan inaad survive garowdaan. Meesha keliya oo arrintaas ay ku hagaagayso ku survive garoobina waa idinkoo gabdhaha hoos fiirisaan. Waa in problemka jira aad meel u furtaan. Intaasoo macno aan lahayn oo xafiisyo iyo safiiro iyo balaaya la magacaabaya, maxaa diiday meel gabdhaha? Ilaa adduunku markuu burburay gabdhaha dhibka ugu weyni ku dhacay, gabdhaha culayska ugu badnaa ku dhacay, gabdhaha nimankii ay ka dhigteen banooni iyo guri laba aqalo, marna kan ay kasoo galaan, marna kaa ka baxaan. Waa in marka gabdhahaas arrintooda la fiiriya, hoos loo baara baan leeyahay. Waa in arrintooda hoos loo baara baan leeyahay gabdhaha. Waa inaad ugu dhawaaqdo wax arrintooda fiiriya iyo meel ay usoo hirtaan. Annagaa caawisanay, laakiin waa inay meel ay usoo hirtaan ay yeeshaan gabdhahaas. Aadna waa inii salaamaya, aadna waa inii salaamaya. Waxaan leeyahay inta fiican ragga aan kala baxno, inta xunna aan iska qabano. Soo dhawaadaan in leeyahay. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Yaa ku jiroo lasoo qabanaa? Taleefonkayga hadduu soo qabsamayo, I don't know, maalmaha meel uu ka hadlaabsan yaa malayna. Yaa gacanta u taagan tahay oo wax igu darsanaya? Saa ka baxaa. Marka aad baan inii salaamaya, wax diyaar ma jiro. Aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay aan isku duubanno sida adduunyada kale gabdhahooda isugu duwan yihiin. Dumarow, aynu isugu duubanno. Innagaa isa survive garayn kara, innagaa raggaan iska qaban karee, aynu iska qabanna in leeyahay. Keena fiicanna aynu kala baxno, kan xunna aynu iska tira koobno oo aynu meel iska geyno oo iska qabanno. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.